Waa kana hadiyadaan ugu talagalay, waa dahab. Waxaan ugu soo bixiyey $1000.
Maasha Allah, hambalyo. Saas
Waxaa jirtay maalin anigoo shaqaynaayo roobaa imaaday. Qof naafana waayo, roobka ku dhex socon karin. Way soo wacday, 6 saac habeenimo ay ahayd. Waxay dhahan, "Maxaa guriga imaanada? Maxaa kugu dhacay?" Markaasaa waxaan dhahay, "Roobaa da'ayo, ma soo bixi karin." Markaasay ii imaaday, iyadan isoo ximbaarta guriga keentay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel walba adduunka aad joogtiin. Waa aniga Ozi halka daawanaysa Ozi Bashar. Isku soo noqosho wanaagsan. Maanta another video, maasha Allah. Videogan hadda adin wada waxaa waaye video oo abtigiisa samey Baaba J. Videogan video aad kheyr badan wato waaye. Yani videoga markaa arkay anigaa khiirooday, maasha Allah. Video aad u qurux badan oo aad lagu qanco waaye. Halkaas video hal maalin keligiisa daawatay 100 iyo something aad daawatay oo 1000 qof ah aad daawatay, maasha Allah. Taasna waxaa waaye dhiirigelin waaye kal ilaab eh. Marka insha Allah inaan hadalku dheeraada ma rabo, videogaasaan guda galaynaa, videogaasaan daawanaynaa insha Allah. Guys, ila socda.
Qaybteeda qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay, wuu ka xiiso badan yahay, wuu ka xamaasad badan yahay, wuu ka qurux badan yahay, wuu igala qiimo weyn yahay, wuu igala fiican yahay, wax kasto wuu igala fiican yahay muuqaalkan. Sababta wax kale maahan. Soo jeesa abo. Waxaa ila jooga maanta horta wiilkayga yar ee Maajid, Maajid Yare. Abo, bye bye dhe asxaabteeda, bye bye macdhe.
Maasha Allah. Horta Maajid Yare walaalkeyga macaan, xilliga aan Soomaaliya kasoo tegayay ma dhalin. Markaas markaan inta imaaday oo dhashay, almost 4 sano 5 sano oo jiraan umaleynaa saan jeclahay ani. Intaan Soomaaliya ka maqanahay intaas waa inka badan waa weli. Marka waxaan ku leeyahay walaalkey macaan, soo barbaar.
Maanta waxaan rabaa inaan surprise amaba lama filaan saad u taqaano inaan u sameeyo xaaskayga quruxda badan, xaajiyadeeda, nolosheeda, boqoradeeda, gabadha aniga aan jeclahay, wiilkayga quruxda badan hooyadiisa inaan u sameeyo. Waxay iga codsatay wiilkan uurkiisa marka ay lahayd, waxaa jiray dahab ciid ay jamatay. Dahabka qiimihiisa markaas aniga waxaa waaye ma awoodin, $800 uu gaaraya markaas ma awoodin. Xaalkana waa iska taqaaniin, xoogaa dhowr sano ka horna xaaladda say ahayd qof kastoo iska ogyaa ma hoo, xaaladda qiyaasi kara may ahayn. Meel adagaa baasha laga soo bilaabo, ma fahantay? Awooddana markaas ma dhammayn inaan aan u gado, laakiin wallaahi niyaddeeda way ku jirtay. Sababta wax kale maahan. Aabas ku daadin adig, muuqaalaan duuwanaa, ceebeyn adig. Inta soo fiiri adig, inta fiiri, inta fiiri, inta soo fiiri, inta fiiri, inta fiiri. Dadka inay ku bartaanaan rabaa. Dhoocal haddaa iga dhuntid, waxaan rabaa inay dhahaan Arbaabajey wiilkiisaa loo qabto, loo geeyo, inay dhahaan rabaa ani. Ninkan uurkiisa marka ay lahayd ay jamatay, way iga codsatay. Waa wada bakaaraan geeyey. Waxaan dhahay marka xoogaa wax iska yar waaye. Xaaladda markay adkaatay iyadana waa u sheegay. Waxaan dhahay, "Bal xaaladda waa iska adagtahay, haddana ma awoodeen dhahay $100." Waxaan dhahay, "Bal igu qaado, insha Allah markay noqotaba maalin waa kuu geli doonaa dahabkaaga."
Horta maasha Allah, hadiyadan uu bixinayo hadiyad aad u qurux badan waaye. Taasna ku faraxsanahay maanta, dhiirigelin waaye, wax aad u weyn waaye. Aniga horta habarteeda, maasha Allah, markaan kasoo tegayay markaasuu guursanayay saan jeclahay ani. Markaasaa lahay abtiga markaasuu guursanayaa. Markaasna ma joogin Soomaali. Haddaan joogi lahaa saacadda meesha kusoo muuqan lahay, ma joogin. Marka ma arkin aniga Soomaali, waan ka maqnaay guurkiisa. Marka ani inta au joogaa maqlay leedha abtiga uu aroosooya, maasha Allah. Markaa social media ma ku jirin, caadi aan iska ahay, sidaada uu sheegay camal ay ahaa, ma fahantay? Markaasa nolosha soo qaadqaadaya, shaqooyin iyo magaalo ka dhac inta ka dhacan ahay. Marka taas aad ugu faraxsan. Marka hadda waxaan rabaa habarteeda in aan arkaa rabo, anaa ku faraxsan. Hadda intaa dhan waa ka dhacaa meesha. Waxaa raadinaya hadiyada oo siinaya caadiga loo arkaa rabaa habarteeda aniga nadarta aa dhaho. Waxaa igu dambeysay maba arkin ba arooskeeda, xataa wax dhan ma ka qayb gelin. Wallahi aad ugu xumahay. Cunuga labaad hadda maasha Allah caloosha ay ku sidaas hadda ogahay. Marka videoga meesha asiga oo dahabka siinaya iyo waxyaabaha quruxda badan loogu talagalay habartii macaan aan rabaa inaan aragno. Okay, let's go.
Aad baan u faraxsanahay aniga iyo qoyskayga. Xaajiyadeeda quruxda badanna waa kanaa, Maryan Cadey. Aadaan kuu jeclahay, adiga la'aanta waxba ma aan lahayn. Heerkan maanta aan taaganahay iyo farxaddaan aan haysto adiga isii, Ilaahay sokow. Waa ku mahadcelin, aad baan kuu jeclahay. Soo salaam.
Horta sida ahaan maasha Allah aniga waa faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay waxay tahay habarteeda macaan aan arkay. Habar macaan intaan kasoo salaama, wiilkeeda cadaay Ozi ku salaamoya. Waxaa leeyahay kasaa aniga da Ozi inta social media aa leeyahay kasaa.
Magacayga saxda waxaa waaye Cusmaan Muriid waaye, maasha Allah. Qofka kasaa ee kasaa magacayga saxda ah. Marka abti macaan, adan intaan ka salaama, habarar macaan igu salaan, Maajidna igu salaan. Marka socdaha.
Maxaa soo socdo? Martiqaadkii aan ugu talagalay xaajiyadeeda quruxda badan, xaaskayga adduunkaan ugu jeclahay. Iyadoo way necbeed inaan muuqaalka duubo, anaa ku kalifay runtii. Waxay ahayd hubkayga qarsoon, maantaan dibadda u soo saaray. Waxaan ugu talagalay dadka inay bartaan in anigan xaas leeyahay, weliba aan haysto gabadh i jecel, i daryeelayso, habeenkii anoo imaana ma seexanayso. Maasha Allah, haddana cunugayga meeshaan ku jiro.
Maasha Allah, cunuga labaad hadda caloosh lagu sidaa. Ilaah waxaan ka barya cunugaas insha Allah haddii ii suurta gashay. Abtiga anaa kaa codsana, abti macaan anaa kaa codsana, ani igu samey Cusmaan u bixi. Abti ani igu samey cunugaas, anaa inta kaasoo codsanayo cunugaas anaa rabaa bajeeyo. Abtiyo macaano, ani cunugaas igu samey, waa rabi lahaa inaa igu samaysid.
Farcigay badinaysaa, aad baan ugu faraxsanahay. Martiqaadkaan ma ku faraxsan tahay? Haddii aan lama filaan aan filayna kuu sameey, kawan maxaa jeceshaa kuu keeno? Maxaa dareemaya? Wax badanaa dareemay moo waaya. Insha Allah waa la gaari doonaa iyadana, maalin aan kaa farxin doono waa la gaaraa.
Marka insha Allah hadda waxuu dhaa maalin aan ka farxin doono, maalintan is maalintaas le waaye. Marka waxaan raadinaynaa baartiga oo asiga ka nixinayo oo ka farxinayo oo yacni habarteesa noqonaysa shucuurta meesha wixii ka dhacaya raba inaan arko. Meeshaan aadayna hadda.
Waa kana xaaskayga. Uurana leedahay ah. Horta intaan haddii lagu doonsiinin, waxaa jirtay maalin anigoo shaqaynaayo roobaa imaaday. Qof naafana waayo, roobka ma dhex socon kari. Way soo wacday, 6 saac habeenimo ay ahayd. Waxay dhahan, "Maxaa guriga imaanada? Maxaa kugu dhacay?" Markaasaa waxaan dhahay, "Roobaa da'aayo, ma soo bixi kari." Markaasay ii imaaday, iyadan isoo ximbaarta guriga keentay. Hadiidan waxay iga codsatay cunugan uurkiisa markii ay lahayd. Waa awoodi, waa markaas lacag qaaliya joogtay. Hadda wixii Ilaahay gacanteeda soo gelisaa u aruurinayay. Hadiidda iga codsatay uurkii labaad oo Ilaahay qadar inaan u keeno. Ma fahanteen? Intaasaan raba marka inaan guddoonsiiyo. Hadiidan waa la aruuriyay awoodda muslimada ka waran daab xoolo jini waaye.
Maasha Allah, hadiyad qurux badan oo dahab oo u keenay kal ilaab. Ilaah waa intus xaaskayga saas ugu farxinaya, hadiyad u keenay anigaa.
Waa kana hadiyaddaan ugu talagalay, waa dahab. Waxaan ugu soo bixiyey $1000.
Maasha Allah, hambalyo. Saas waay.
Caawa waxaan u joogay wax kale maahan, intaasay ahayd. Runtii qof walba qoyskiisa wax ka fiican ma lahan. Inaad qanacsanaantana waxay ka imaan kartaa qalbiga. Iyada ma fiirina inaan meel laahay, ma fiirina maanta inaan socon karin. Qaar hadda mararka qaar cunugeyga markuu soo cararo ma ximbaari karin, laakiin kama xumaado.
Maasha Allah, abti macaan anaga anaab i khayr gelisay, wallahi bilahi talaahi. Waxaa kule abti macaan noolow, sida xaaskaaga bartii macaan ugu farxisay waa arkay. Insha Allah anigana intaan hadiyad qurux badan ugu soo dhiibi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya videogana waad daawan doontaa. Habartii macaan intaan video qurux badan ama video maaan hadiyad qurux badan intaan ugu dhiibi doonaa hadduu Ilaah yirahdo insha Allah. Habar macaan waxaa ku leeyahay noolow, si abtiga ugu xafideena Ilaahay ku xafido kale ilaab eh. Marka insha Allah guys, abti macaan noolow, boqortooyaa taa insha Allah. Mar walba garabkaaga nahay, wiilkaaga cadaay hadduu Ilaah yirahdo insha Allah. Marka video inta kusoo gabagabeynaa videogan, videoga xig waxaa idin leenahay sidaan iyo nabadgelyo. Baabaje iyo xaasiska farxiyo kale ilaa bye bye.